Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaalkan sharafta lahow, ha ka dhawaada warka telefishinka qaranka ee xarunta saddex beledka Muqdisho. Qodobada warkoona siinka haynona wayba ku mid ahaa. Mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya wayba iyo ku ta'siyeeyeen dhimashadii Kokoyti Doctor Cabdiqaadir Cali Boolaay. Wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maare iyo wayba isku ta'siyeeyay dhimashadii Kokoyti Ilaahay naxariisa Doctor Cabdiqaadir Cali Boolaay. Saasoo kale wayba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Eedan Isaaq Aliyow usuuna ku ta'siyeeyay dhimashadii Kokoyti marxuumka. Ilaahay naxariisa halgamaagii Doctor Cabdiqaadir iyo wayba geeka ka dhimiday gudo dalkaasi Mareykanka ee London, wayna xanuunkii murugduna laga iibsadaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gooni ahaan qoysaskii reer Cali Boolaay. Wayna aan ku booqday isbitaalka yaala London uu soo xanuunsanayna uu wayna aan ka booqday isbitaalka yaala gudo London uu soo xanuunsanay. Ilaahay naxariisa halgamaa Doctor Cabdiqaadir iyo geeka ka dhimiday gudo London, wayna xanuunkii murugtuun laga iibsadaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gooni ahaan qoyskii reer Cali Boolaay. Wayba aan ka booqday isbitaalka yaala London uu soo jirinay, waynu niila wadaagay talooyin dhaxalgal ee talooyinkaas oo aan badanayn wadaninimadii ari wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Doctor Cabdiqaadir Cali Boolaay ayaa wayba uu saxaayay shaqsi kaalin muuqda leh ku qaadi warbaahinta Soomaaliyeed, wayna uusa war ku saaro jaray wargeysyada shilgadiisan ee dalka markaasi ay ku bahaayeen. Taliska booliska gobolka Bari wayba iyo gubeena jaadsi dhuumashaale leh ka geli gudo beledka Boosaaso. Taliska qaybta booliska ee gobolka Bari ee beledka Boosaaso ee xarunta gobolka Bariga iyo wayba iyo ku gubeena jaad eedan badan ay kaasoo si dhuumashaale leh ka geli gudo magaalada. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Aliyow Mahmuud oo warbaahinta la hadlaya wayba uu ballan qaaday anti si walba oo la hanqariyo jaadku uu ciidamadii qaban doonaan, saasoo kalena iyo gubo doonaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari mahadnaqay ciidamada ku sugan kontaroolada Boosaaso ay gobodeen jaadkun la gubay, wuxuuna ku horseedi doonaan antiyo jaad la geli gudo beledka si dhuumashaal haato ama si toos ah geliyaan. Gaashaanle Sare Xuseen Aliyow Mahmuud iyo ganacsatadan ka digay intii ku feejignaadaan haqaryowka jaadka iyo geliyaan gudo beledka, wayna uu sheegay inta tilaabo aad iyo ku qaadi doonaan qofkii nin fulina ama nin hoggaansanna markaasi u saare. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wayba uu dhammaystiray heliiskii dhayaalay beelo degow Huurshaale iyo Xeeraale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Emed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafduus hogaamiye wayba kumid hayana guddiga reedan heliisyowka ee xubno kumid ah lamada gole ee maamulka Galmudug iyo wayba iyo geeka deerana magaalooyinka Xeraale iyo Huurshe si lan dhammaystiro gogolii nabadeed oo iyo hore infidiyeen beelo walaalaga hayay ee wadadegow Xeraale iyo Huurshe. Dareerkuna hayo kii inka horeeya ee madaxweynaha isku seeda meel ku basan caasimada Galmudug tan iyo markii landooradii magaaladaasi. Dareerkuna hayo kii inka horeeya ee madaxweynaha isku seeda meel ku basan caasimada Galmudug iyo markii la dooraday iyo magaalooyinka Huurshe iyo Xeraale way ballan ka dhawaayay si eedan fayla. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdisha iyo wayba kulamo shilgadiisan iyo la qaadeena Huurshe iyo Xeraale kulaweeldhadeena walgorodka lamada dhinac kureed iyo dhiniyada si wada jir ay aqbalaan dhamaystirowka heliiska nabadeed ee meeliyaale. Guddiga reedan heliisyowka Galmudug ee xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Galmudug ee ehladii goosaskii dadkii ka waayay dagaalkii Xeeraale ka wareejiyeen beesa samarsiin ah, taasoo qayb ku haytay ballanqaadadii iyo xukuumadda dowladda federaalka iyo fuliyadii. Anka dambeyntii madaxweynaha Galmudug iyo wayba ka baaqay dhiniyada lamada lan dhammaystiray heliiska intii ku dhabayaan ballanqaadyada iyo suubiyan siyo wada noolaansho fayl iyo helaan iyo nabad waarta. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Hiiraan ka dileen maleeshiyaad ku tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgal biliiran oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sameeyeen intiin dhexeysay degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi ee gobolkaas Hiiraan iyo wayba ka dileen afar xubnood oo ku tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 26aad ee hooga dalka Soomaaliyeed Dhame Cabdiqaadir Cali Nuur iyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed in sheegay intii howlgalkan lugtahayo ku bilaabeen Buulo Burde. Waana uu intaas ka daray intii xilun iyo howlgalkii ku jaran iyo argagixisada Shabaab iyo ku badbaadiyeen sida baawar oo haan hamuulka qaadaw iyo oona fadaayan intii oo dhac iyo dil iyo unjeysadan shacabka walban galabsan oo meelasay ka safarow. Fiirsadayaal weliba fiirsadaha tana warka telefishinka qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynoon wayba ku mid ahaa. Shaqaale caafimaadkii Iiraan iyo wayba obso ku qabaana intii cudurka marlamaad uu sii faafa. Dalka Iiraan iyo wayba la ka warmaya intii cudurka coronavirus iyo dhimadeen 158 qof 24 sano la dhaafay, taasoo iyo walwal cusub oo horle ka abuurtay shaqaale caafimaadka ee la tacaalo la dagaalamowga cudurkan. Guud ahaan dalka Iiraan iyo wayba cudurkan lagu helay 56,000 oo kiis ah, waana lagu obsa qabeentiyo markale dalkaasi uu kafida cudurkaasi, taasoo iyo lansabayo intii dadkiyo isku indha tirahayaan amarka kubahay dowladda Iiraan oo hay intii idiyo roogaan si lan yaraayo si uusan faafo cudurkan. Iiraan iyo wayba iyo kumid ah dalalka uu cudurkan eedan ka faday markii uu bilaawday bil ka hor, wayna haduuse lagu obsa qabeenti markale uusa muujid kale uusa ka dhufado maadaama dadkii anfadahayn intii aan hoggaansaman talooyinka caafimaadka iyo hajeedii dowladda. Fiirsadayaal way bantaa gabgabeene warkii telefishinka warkan anoo Zahra Suleymaan siin jeediyaasi tan kulanto dambe sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.